War magaalada ka daaya dabka, magaalada dabka ka daaya, Saylac maaha halkani.
Sidan ayuu u egyahay xaalka magaalada Boorama caawa. Waxaa ka socda mudaharaadyo xoog leh. Shacabku waxa ay muujiyeen diidmo weyn oo ku aadan xeerka Ciise ee lagu soo bandhigayay Saylac oo ay xukuumadda Somaliland ogolaatay. Qodobkaas ayaynu si qoto dheer u dul istaagi doonaa. Bal wixii aragtiya commentiga nagula wadaaga, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Tobannaan kun oo ka mid ah shacabka magaalada Boorame ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyaga oo shidaya dab xoog leh kuna dhawaaqaya erayo ka soo horjeeda arrinka ay xukuumadda ogolaatay iyo xeerka Ciise ee la rabo in lagu soo bandhigo magaaladaasi Saylac. Haddaba kacdoonkan ka dhacay magaalada Boorame haddii aynu eegno, xaggee ayuu ku dambeyn karaa? Fursad intee le'eg ayuu ka helayaa cadowga Somaliland? Iyo maxaa xukuumadda Somaliland ku kalifay inay u badheedho xaaladdan ay adag tahay in la dejiyaa? Bal daawade, adigoo aragtidaada qiimeyn doona, haddana waxay ila tahay arrinkaasi inuu mid foolxumo badan u keenaya qarannimada Somaliland yahay. Marka la eego labada beelood ee isku haya deegaanka, yaa saameyn badan ku yeelan kara Somaliland? Beesha Samaroon oo 80% deegaan asal u ah Somaliland iyo beesha Ciise oo wax ka yar 10% ka ah gobolka Awdal, sidee bay isku saameyn uga noqon karaan Somaliland? Arrintani waxay u muuqataa mid guud ahaanba qaldan oo ay xukuumaddu qaaday. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaa dib loo eegi doono oo wax la iska weydiin doono. Odayaashii beesha Samaroon oo marar badan arrintan ka hadlay ayay xukuumaddu 2 maalmood ka hor uga yeedhay magaalada Boorame. Waxaa lagula shiray aqalka madaxtooyada. Wixii ay isku afkarteen bulshada looma soo bandhigin. Odayaashu dib ugumay noqon Boorame si ay u qanciyeen dadkooda, balse waxa ay xukuumaddu go'aanka ku dhawaaqday iyaga oo aan odayaashii iyo dadkoodii aanay wada hadal. Arrintaasoo ah degdeg kale iyo tallaabo kale oo ay xukuumaddu qaaday. Ma la baajin karaa arrintan imika? Sidee baase loo joojin karaa? Bal horta marka hore aynu eegno jawiga Boorame iyo caawa.
Jooga jooga. Caryaca caryaca. Caryaca caryaca caryaca. Warya waa ka badana, waa labada, waa labada. Caryaca caryaca, hooyadina calaa ku yeela. Caryaca, kurida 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 saaxib, kurida kurida.
Waayahay, sida aad aragtaan arrinkaa Boorame wuxuu keenayaa marka hore isku horimaad shacabka iyo dowladda inta aan la isla gaadhin arrinta Saylac. Magaalada Boorame marka ay dadku sidan u mudaharaadaan, ciidamaduna ay isku dayaan inay xakameeyaan, waxaa ka dhalan kara dhaawacyo iyo dhimasho. Mar haddii khasaarahaas nafeed u yimaadana, waxaa sii ballaadhanaya kacdoonka bulshada iyo magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal oo gilgisha. Caawa sida la sheegayo, waxaa la sheegayaa dhaawacyo, walow aanan maqal wax dhimasho ah. Haddana haddii ay qaabkan ku sii socoto, waxaa ka dhalan kara xaalado sida looga dabaashaa ay adag tahay. Arrintan ka bilaabantay caawa magaalada Boorama waxay u sansaan eg tahay mid ku dhammaanaysa meel aan qurux badnayn, waxaana wax walba alle ka sokow ay gacantooda ku jiraan dowladda. Haddii aan dadka muwaadiniinta ah la qancinin, xaaladdu waxa ay noqotaa mid aan la mahadinin. Beesha Samaroon oo inta badan degan gobolka Awdal waxa ay si adag uga soo horjeeday gebi ahaanba in magaalada Saylac la keeno buugga Xeer Ciise. Ma garanayno sababta ay u diidan yihiin, balse waxaa muhiim ah in la qanciyo dadka tirada intaa la eg leh ee dalka degan. Wixii ay ka soo horjeedaan in lagu raaligeliyo xaq ayay u leeyihiin. Waxaananu xukuumadda ka codsanaynaa inay arrintaa mar labaad dib ugu laabato. Jawiga halkan uu taagan yahayna xaaladda dibudejin weyn lagu sameeyo.
Somaliland waqti xaadirkan waxay isu diyaarinaysay aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Haddii gobolka Awdal uu qalalaasahani ka sii socdana, suuragal noqon mayso in Somaliland la aqoonsado. Waxaa jira dad badan oo cadowga Somaliland ah oo muddo dheer dabada ka riixayay aragti la yidhaahdo Awdal State, taasoo ay in badan ka dhaga adeegeen dadka reer Boorama. Ma la odhan karaa waxa fursad loo siiyey, sida hadalladooda ka muuqatay ay ku dhawaaqayaanba, inay qaataan go'aankii ay Laasacaanood qaadatay mid la mid ah, taas oo lafdhabarta ka jebinaya aqoonsigii Somaliland ay sugaysay iyo wixii muddada dhowr iyo soddonka sano ah la soo waday ee lagu tiir iyo tacaba beelay? Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Boorama si toosa ayaanu idinla socodsiin doonaa. Inta aynu ku kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.